Iyadoo sanadii hore ee 2018 magaalada Caynaba maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo ay si rasmiya u dhagax dhigeen yagleelidda jaamacad ay yeelan doonto magaalada Caynaba, islamarkaana jaamacaddaasi qayb ka mida uu dhisayo muwaadin lagu magacaabo Maxamed Jaamac Galaal, jaamacaddaasina loo bixiyey Galaal University, ayaa haba yaraatee dhismaha jaamacaddaasi aanu haatan bilaaban. Haddaba qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhallinyarada gobolka Saraar oo warbaahinta la hadlay ayaa maamulka gobolka Saraar iyo weliba muwaadinkii qurbajoog ahaa ee dhagax dhigay jaamacadda Galaal University ugu baaqay inay si deg dega u hirgeliyaan dhismaha jaamacadda gobolka Saraar ee Galaal University. Waxaana dhallinyaradana sheegeen in sanad kasta arday tiro badan oo ka baxda dugsiyada sare ay waxbarasho jaamacadeed u aadaan gobollada Togdheer, Sanaag, Sool, Boorama iyo gobollo kale, islamarkaana ay duruufo adag kala kulmaan dhigashada jaamacadahaas. Waxaanay sidoo kale qurbajoogta gobolka Saraar ugu baaqeen inay si deg dega uga soo qayb qaataan dhismaha iyo yegleelidda jaamacadda Galaal University.
Anigoo magacaygu yahay Bashiir Aadan Axmed Bashiir Dhaclanle, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee naga ajiibay ajiibitaankii aan ka codsanay inuu degmada Caynabo oo ahayd si nooga dhigo B. Annagoo ah dhalinyaradii usoo halgamay ee soo qabanqaabiyey ee soo diyaariyey in laga dhigo Caynabo B oo darajadii sidii laga gudbiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo aan leeyahay guddoomiye, aada iyo aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa mulkiilaha Galaal. Galaal, Galaal mulkiile, waxaan ku leeyahay adeer, jaamacaddii aad noo dhagax dhigtay adiga iyo barasaabka iyo ex wasiir Maxamuud Xaashi ee aad tidhaahdeen waa laidin dhisay, dhakhtar laidinku dhisayaa jaamacaddii, waxaad deer haba yaraatee aanu ka hayno dhagax dhigii ahayn midhaa dee 10 jeer baa inala dhex dhigaya sidii garoonka. Marka waxaan leeyahay adeer, jaamacadda sidii ugu dhaqsaha badnayd ugu soo daa. Maalin walba waxaa gobolka ka taga arday gaadhaysa 3000 oo arday ayaa gobolka ka taga, oo Hargeysa aada, oo Berbere aada, oo Burco aada, oo Laascaanood aada, oo qaar Ceergaabo aadaan, oo qaar duruuf awgood aanay gobolka uga bixin oo ay u jaamacad la-yihiin. Waxaa jira jaamacado private ah, jaamacadda Alpha University iyo jaamacadda Najax, oo aada iyo aad iyo aad oo private oo aada iyo aad noogala shaqeeyey aqoontayada, oo ardayda hadeer ardayda xoogay qaatay oo ardayda xoogay jumiyey. Laakiin muhiimaddu waa jaamacadda dawliga ah, jaamacadda dawliga wey. Galaal, Galaal, odaygii Galaale noo dhagax dhigay, waxaan leenahay adeero, sidii ku dhaqsaha badlaa waa inaad jaamacadda adna noogu keenta adoo mahadsan. Waxaan leeyahay barka kale jaamacadda markaad bar adeer noo dhisto, barka kalena waxaan u sheegaya qurba joogta gobolka Saraar iyo gaar ahaan iyo guud ahaan Somalilandba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland inay gacmaha isqabsadaan oo ay jaamacadda noo dhameeyaan. Marka barh odagaasi noo dhagax dhiga noo dhiso, in barhka kale aad qurba joogta gobolka iyo qolqoljoogta gobolka iyo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaaneedba inay noo dhisaan oo na garab galaan. Waxaan maamulka gobolka ugu baaqayaa, gaar ahaan barasaabka gobolka Saraar iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye, adeer, waa inaad baaq deg dega u dirtaan dowladda oo aad jaamacadda ka midha dhalisaan oo aad daba gashaan. Haddii aydan dabagelin oo aydan inagu faraheena wax ku doonan, wax inoo imanaya ma jiraan. Waxaa la yidhi islaam fadhida lagdin wax uga fudud. Marka waxaan sheegayaa guddoomiye, haddaydan wixii doonin oo aydan dabagelin, aad baad ugu mahadsantihin waxyaabihii hore aad gobolka u doonteen. Haddeerna waxaan leenahay jaamacadda waa inaad gobolka u doontaan.
Anigoo ah aqoon-yahan Shaafici Cali Ibraahim oo ku hadlaya aqoon-yahanada gobolka Saraar. Tan kale aan ka hadlayo waxa weeye jaamacad dhowaan laga dhagax dhigay magaalada Caynaba oo uu dhagax dhigay qurbajoog ka soo jeeda gobolka Saraar iyo weliba maamulka gobolka, gaar ahaan barasaabka gobolka. Jaamacaddaasna waxaan leeyahay si deg dega noogu soo daaya, aada iyo aad baan ugu baahannahay. Dhallinyaradeedu maanta duruufo ayaa haysta oo qaar baa jira aan waxbarashadii iska bixin karayn, qaar baa degaankii homesick wax la yidhaahdaa ku dhacay oo degaankii ay u dhasheen intay ka tageen gobolka Maroodi Jeex iyo Burco oo kale jaamacaddii u doontay iyo weliba Boorama. Markaa run ahaantii dadkaasi aada iyo aad baa duruuftooda u adkaatay. Magaalada haddii ay jaamacad leedahay runtii kama ay tageen. Dadkaasi waa dad muwaadiniina, waa dad ka soo jeeda gobolka Saraar, waa dad aan awoodin runtii waxbarashada wixii lagaga bixin lahaa markii loo hayay, laakiin duruuftii kale aanay iska bixin karin. Marka waxaan leeyahay qurbajoogga iyo weliba qulquljoogga gobolka Saraar in ay si mug iyo miisaanba uga soo qayb qaataan sidii ay u dhisi lahaayeen Jaamacadda Jaamac Galaal uu dhagax dhigay iyo weliba badhasaabka gobolka Saraar. Qurbajoogga iyo qulquljoogga waxaan ka codsanayaa inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan jaamacadda. Qurbajooga dhagax dhigay ee Jaamac Galaala weliba wuxuu dhagax dhigay, isaguu yidhi waan dhisayaa 50%, 50% ayuu yidhi waan dhisayaa. In Jaamac Galaal adigu 50%-iga aada ballan qaaday, si xushmadle waxaan kaaga codsanaynaa inaad noo soo dedejiso. Maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashada iyo ganacsadayaasha iyo qurbajoog kaadhay oo inay ka soo qayb qaataan.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko,